Like-tana dhac siiya, suulka kor ujeeda, share-tana falaarta weyaadana dhac siiya, subscribe-ka inaad noo saartaan, gambaleelkana asagana dhac siiya si buluug uu noqdo, kadibna all wada dhaha si muuqaalada kale cusub ay deg deg idinku soo gaaraan. Waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المشاهدين الكرام، أسعد الله مساءكم وجمعتكم بكل خير أينما كنتم. Walaalaha sharfan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale barnaamijkeennii Ifiyaha Diinta Islaamka, kaasoo aalaabo aan ku soo gudbinno YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi Channel. Barnaamijkaasoo aan ku soo gudbinno su'aalo diini ah oo xul ah, si markaas aan ugu faa'iidayno walaalaha muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay, iminka waxaa garabkeeda bidix taagan walaal, walaalkaasoo doonayo inuu ka jawaabo barnaamijkeenna galabta su'aashiisii koowaad, insha Allahu tacaala. Walaal, ugu horrayn adigoo ku bilaabayo magacaaga oo saddexan, ku soo dhowow YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi iyo barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka.
Waa ku dhowahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Cali Geele, waana ku mahadsan yahay barnaamijkan abaabulaha soo abaabulay iyo youtuberska aad ay ugu mahadsan yihiin. Waa barnaamij loo baahan yahay in oo bulshada loola imaado, su'aalo diini la weydiiyo. Waa ku dhowahay, macallin.
Waa hagaag. Diyaar mu tahay, walaalkay, inaan su'aal diini aan ku weydiiyo?
Haa, si wanaagsan, diyaar ah.
Waa hagaag. Su'aasha aan ku weydiin doono waxay u dhici doontaa sida tan: waxaad sheegtaa suuradaha Maka ku soo degay waa imisa? Sheeg suuradaha magaalada Maka Almukarama ku soo degay tiradooda.
Haddii aan isku dayo su'aashaas, waxaa u malaynayaa inay tahay 86 suuradood aa u malaynaya.
Ku celi mar kale.
86 suuradood oo Makiya.
Maasha Allah, mabruuk ayaan ku leenahay. Afsax Allaahu lisaanaka wajazaaka Allaahu khayran wabaaraka Allaahu fiika. Aad ayaa umahadsan tahay. Su'aasha si sax ayaad uga jawaabtay, waxaana mudan tahay in lagu abaalmariyo. Soo sii abaalmarintiisa. Kitaab Qur'aan ayuu ku guulaystay walaalkii ugu horreeyey ee galabta barnaamijkeenii Ifiyaha Diinta Islaamka su'aashiisii koowaad aan weydiinay oo si sax uga jawaabay. Kitaab Qur'aan ayuu ku guulaystay. Mabruuk ayaan leenahay. Walaalkay, ugu horreyntii sideed u aragtaa barnaamijkan Ifiyaha Diinta Islaamka?
Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo loo baahan yahay in bulshada loola imaado, maadaama ay tahay barnaamij oo diini ah. Waana barnaamijyo aan leeyahay way socon karaan. Waana ku mahadsantihiin oo waan soo dhaweynaya, waa barnaamij u fiican.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, walaalkayga qaaliga ah, sida wanaagsan aad barnaamijka aad ugu qayb qaadatay. Ilaahay subxana wa taala cilmigaada Allah kuu barakeeyo, insha Allahu tacaala, khayrkana nagala qayb qaado. Iminkana waxaa garabkayga bidix taagan walaal, walaalkaasoo diyaar u ah inaan su'aal weydiinno. Ugu horrayntii, intaanan su'aal ku weydiinin, waxaad noo sheegtaa magacaaga oo saddexan.
Cabdifataax Jamaal Cabdulaahi ayaa la yidhaahdaa magacayga.
Maasha Allah, Cabdifataax, walaal, diyaar mu tahay inaan su'aal diini aan ku weydiinno?
Fadal sheekhow, way weydiin kartaa.
Maasha Allah, walaal, waxaad ka jawaabtaa su'aasha soo socoto biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad sheegtaa shantii aayad ee ugu horraysay Qur'aanka ka mid ah halka ay ku soo degteen.
Waxay ku soo degtay Mako.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan
Waa dhowdahay, wax yaraa kuu dhiman.
Godkii yaraa ee
Godkii, haye, maasha Allah, haye.
Ee Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam.
Anaa kugu daraa, godkii Qaaru Xiraa. Ku celi.
Godkii Qaarul Xiraa.
Mabruuk ayaan ku leeyahay. Soo sii abaalmarintiisa. Maasha Allah, baaraka Allahu fiika. Waa abaalmarin ama hadiyo. Cabdifataax, soo jeeso, kaamirada soo fiiri. Walaal, adoo dhiirigelinaya barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka ayaa la yihahdaa barnaamijkan. Halka aan soo dhigi doono waa YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi. Marka channelka Macalin Ciise Sudaysi waa YouTube channel oo diini ah. Marka sideed u aragtaa barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka adigoo aragtida ka dhiibanaya?
Maasha Allah, maanta maalin khayr badanay ahayd oo runtii waxaan la kulmay, maxaa tirahdaa, culummo oo nagu dhiirigelinaysa oo diinteenna nuurkeeda noo siyaadisay oo nagu hanuuninaysa. Idinkana khayr iyo baraka Allah idinka siiya, annagana kuwii Ilaahay ku anfaca Allah naga dhigo.
Waa hagaag, waad ku mahadsantahay walaalkay. Barnaamijku waa barnaamij diini ah oo su'aalo diini ah alaabo aan ku weydino dadweynaha, barnaamijkaasoo la magac baxay Ifiyaha Diinta Islaamka. Barnaamijka hala share gareeyo, channelkana subscribe hala saaro insha Allahu tacaala, like-tana insha Allahu tacaala yaa laga iloobin, waayo addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay asigoo qabtay oo kale. Waayo wax yar sameey, wax badan aa heshide. Kaliya suulka iyo faraha laga shaqeeya kaliya, subscribe lagu sheega wax weyn ma aha. Insha Allah dhagga hala siiyo, waxay la mid tahay muuqaalkaas qof calal qofkuu gaaro ajirka share baa ku leedahay, qayb baa ku leedahay. Marka waxaa waa ajirka meel dheer kaama jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalka qaaliga ah, ugu horreyn ku soo dhowow barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka iyo YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, adigoo ku bilaabaya marka ugu horreyso magacaaga oo saddexan. Kaamirada fiiri.
Anigoo magacayga ku bilaabaya Daahir Cabdi Maxamed, waxaan leeyahay waa dhowahay.
Waa hagaag, diyaar mu tahay inaan su'aal diini ku weydiino?
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Waxaad ka jawaabtaa su'aasha soo socoto. Qur'aanka Kariimka bishii la soo dejiyey ayaa lagaa rabaa. Sheeg bishii la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka. Sheeg bishii la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka.
Wallaahi bilaa, su'aashaas daa isku dayo shiiqow mahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalka qaaligaa, ku soo dhowow barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka iyo YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi. Ugu horrayn adigoo ku bilaabayo magacaaga oo saddexan.
Wacalaykum salaam macalim Ciise. Magacayga awalan haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Macalim Anas Daahir.
Mucallim Anas Daahir, maasha Allah, ku soo dhowow barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka iyo YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi.
Waa ku dhowaa macalin, aad iyo aad.
Diyaar muu tahay inaan ku weydiino su'aal diini ah?
Waa ay weydiin kartaan, maasha Allah, soo dhowaada.
Waa hagaag, su'aasha aan ku weydi doono waxay u dhici doontaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala sida tan: sheeg masjidkii ugu horreeyey ee Islaamka. Sheeg masjidkii ugu horreeyey ee Islaamka.
Maasha Allah, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo, masjidkii koowaad ee Islaamka igu horreeyey waa Masjidulquba, Masjidulquba ee ku yaala magaalada Madiinatul Munawara ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhisay, maasha Allah.
Maasha Allah, mabruuq ayaan ku leenahay. Masjidkii ugu horreeyey ee Islaamka waa Masjidu Quba. Mabruuq ayaan leenahay. Walaalkay, barnaamijka sidaad u aragtaa?
Maasha Allah macalim Ciise, aad iyo aad barnaamijkan Ifiyaha Diinta Islaamka aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay runtii, waa aad iyaan kaaga mahad celinaynaa. Walaalaha muslimiinta oo kaleetana waxaan ka codsanaynaa ayagana su-aalaha inaysan ka gabanin oo insha Allahu tacaala ay ka wada jawaabaan. Qofkii isku daya wuxuu qayb ka yahay inuu ka jawaabay, maasha Allah. Marka insha Allah waa ku soo dhaweynayaa mar labaad.
Barnaamijka sii wadaa leedahay.
Barnaamijka ha la sii wado, ha lagu dadaalo aad iyo aad.
Maasha Allah, soo sii abaalmarintiisa macalinka. Ustaadii, insha Allahu tacaala hadiyada ugu qaalisan adduunka ayaan insha Allahu tacaala kuu hadiyeynay, naga aqbal. Maasha Allah, baaraka Allahu fiika, baaraka Allahu fiika, baaraka Allahu fiika, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaal, ku soo dhowow ugu horrayntii barnaamijka Ifiyaha Diin Islaamka iyo YouTube channelka Macalin Sudaysi, adigoo markaas ku bilaabay marka ugu horreyso magacaaga oo saddexan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga oo saddexan.
Magacayga waa Ayuub Cali Cumar. Waa ku dhowahay Ifiyaha channelka.
Ifiyaha Diinta Islaamka.
Ifiyaha Diinta Islaamka.
Iyo YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi.
Iyo YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi.
Maasha Allah, diyaar mu tahay su'aal diin inaan ku weydiino?
Diyaar ba waaya.
Waa hagaag, Ilaha kuu fududeeya. Haye, Allahuma laa sahla akhriso ilaa maa jacaltahu sahlan, sii akhriso. Su'aasha aan ku weydiin doono waxay u dhacaysaa, walaalka qaaliga ah, sheeg saxaabiga magaciisa qofkii ku dhawaaqo 30 ajir oo helaayo.
Hadda isku day, waxay noqonaysaa jawaabtaas Abubakar Sidiiq. Asaa kuu sheegay Abubakar ba hadduusan hayn garan maayo. Abubakar Sidiiq.
Waa dadaashay, dadaalkaba wuxuu ka mid yahay jawaabtuu ka mid yahay. Aad u mahadsan, mabruuk. Mase idin sheegaa? May, waa idin sheegaa, waa idin sheegaa. May maqashee? Saxaabigaas waxaa lagu magacaabaa Zayd ibnu Xaaritha. Falamaa qadaa Zaydun minha, Zayd waa zaa iyo yaa iyo daal, saddex xaraf waaye. Halka xaraf oo Qur'aan ka mid ah meeqa xasana lagu helaa? Waa kaa hoos baxday hadda ugu waad waa taqaani. Qof aan Axzaab ka saynin ma jiro, Suuratul Axzaab ka saynin. Waa hagaag, intaas waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Ifiyaha Diinta Islaamka, kaasoo aad ka daawanayseen ama aad kala socoteen YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, galabta oo Jimco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha 9aad sanadda 2021-ka. Waxaana ku qabanaynin kasoo horjeedka Masjid Saxaaba ee xaafadda Laba Dhagax ee magaalada tan Muqdisho, Soomaaliya.
Barnaamijkana waa qaybtiisii sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad ayuu iskugu jiraa. Waana ku mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan oo barnaamijka galabta nagala qayb qaatay, saqiiri kabiirba waan u mahadcelinaya insha Allahu tacaala. Barnaamijka hala like gareeyo insha Allahu tacaala, hala share gareeyo, channelka Macalin Ciise Sudeysina subscribe hala saarto insha Allahu tacaala. Barnaamijka hala sii faafiyo, hala sii faafiyo, hala share gareeyo, subscribe-kana ha loo badiyo, like-tana insha Allahu tacaala ha loo badiyo insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka.
Like-tana dhac siiya, suulka kor ujeeda, share-tana falaarta weyaadana dhac siiya, subscribe-ka inaad noo saartaan, gambaleelkana asagana dhac siiya si buluug uu noqdo, kadibna all wada dhaha si muuqaalada kale cusub ay deg deg idinku soo gaaraan. Waad mahadsantihiin.